Maalintii shanaad ayuu galay shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho uu ku shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxa uu afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalin uu sheegay inuu heer gabagaba uu kusii dhow yahay, islamarkaana qodobo dhowra looga hadlay. Maruu ka hadlay arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay wakhti kooban oo la wakhtiyeeyey.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.